Buuhoodle Cali Maxamed Cali, Cali Duulduul. Ciyaartaasina, daawadayaal, telefishinka qaranka Somaliland ayaad kala socotaan. Meel aad joogtaanba waxaanu leenahay si toosa ayaa ciyaartaasi aad uga daawan kartaan. Iminkana waa ay socotaan. Kubaddaasi waxaa iminka wata Selal ayaa kubaddaasi Cabdicaruur ciyaarka lagu, laakiin lambar 5-ta gobolka lambar 17-ka, lambar 13-ka gobolka Selal, ciyaaryahanka magaciisa la yidhaahdo waa Ashkori, ayaa iminka kubaddaasi tuuranaya. Kubaddaasi waa lagu turay, laakiin gobolka Buuhoodle ayaa iska soo saaray oo difaacyahankooda ayaa awood sheegtay. Maxamed Soomaali iyo waxa Maxamed Soomaali ayaa kubaddaasi watay. Maxamed Soomaali, Maxamed Soomaali, Maxamed Soomaali, kubaddaasi waa la celiyay, laakiin qalad ayaa lagu galay sida garsooruhu uu tilmaamayo. Kubaddaasi iminka waxaa tuuranaya 12-ka gobolka Buuhoodle, ciyaaryahanka magaciisa la yidhaahdo Maxamed ayaa kubaddaasi tuuray. Maxamed si qaldan ayuu tuuray sida uu tilmaamayo garsooruhu, laakiin waxaa tuuranaya lambar 6-da gobolka Selal ayaa iminka kubaddaasi tuuranaya. Waxaa iminka kubaddaasi gacan ku tuuraya gobolka Selal, laakiin lambar 12-ka gobolka Buuhoodle ayaa kubaddaasi iminka soo qabsaday. Waa ciyaaryahanka magaciisa la yidhaahdo Maxamed Looda ayaa waxa uu dhibay afarta gobolka Buuhoodle. Ciyaaryahanka magaciisa la yidhaahdo Cabdicasiis Dabayare ayaa kubaddaasi laagay, laakiin waa laga soo difaacay oo gobolka Buuhoodle ayay kubadda ku meeraysanaysaa. Waxaa iminka is cidhiidhsanayaa laba ciyaaryahan oo labada gobolka ka tirsan, waa lambar 11 iyo weliba lambar 16-ka gobolka Buuhoodle ayaa kubaddaasi si qurux badan u karoosay, waxaana dejiyey oo iminka lugtiisa ku haya islamarkaana dulmarmarinaya 17-ka gobolka Buuhoodle oo laga qaaday. Kubaddaasi waxay u tagtay 11-ka gobolka Selel ayay u tagtay. Baas dhulka maraya ayaa loo dhibay, laakiin waa la iscidhiidsanay, waa la iscidhiidsanay. Waxay ku dambayn doontana waa aad wada arkaysaan. Kubaddaasi waa ay baxday sida uu tilmaamayo calan ninka haya calanka labaad amaba in ninka baasha midig taagan ee garsooraha la shaqaynaya. Kubaddaasi waxaa iminka soo laagtay gobolka Buuhoodle. Waxaa iminka kubaddaasi Liilaan ayaa wata, Liilaan ayaa wata, Liilaan ayaa wata. Waxaa weli wataa iskubaddii bidix karoosan oo jaran ayuu kubaddaasi iminka ku laagay gobolka Buuhoodle ayuu ku laagay, laakiin kubaddaasi waa ay sigatay. Goolhayaha ayayna labadiisa lagood ka dhex baxday. Waxaa iminka kubaddaasi salaxaya goolhayaha gobolka Buuhoodle ayaa iminka kubaddaasi laagaya. Khadar Awliyo ayaa kubaddaasi waxa u salaxay difaacyahankiisa, waxaana kubaddaasi ay maraysaa dhexda, waxay maraysaa kubaddaasi dhexda weyne. Waa kubad sare, way bodboosa kubad, way bodboosa. Kubaddaasi iminka waxaa wataa, waxaa imika Maxamed Soomaali ayaa wata. Maxamed Soomaali, Maxamed Soomaali ayaa kubaddaasi wata, laakiin waa la cedhisanaya. Maxamed Soomaali waxaa kubaddaasi waxa uu ku saaray ciyaaryahanka difaaca uga ciyaaraya gobolkaasi Salal, laakiin kubaddu way meereysan. Weerarka ayay ku socotaa, weerarka gobolka Salal ayay kubaddaasi ku socotaa. Maxamed Soomaali ayaa kubaddaasi loo dhiibi gaadhi, laakiin waa laga soo celiyey. Waxaa imika kubaddaasi wataa ciyaaryahanka magaciisa la yidhaahdo Ilina ayaa wata, Lilina ayaa wata. Kubaddaasi waxaa u dhibay, si qurux badan ayaa loogu dhibay. Allah, kubaddaasi ilinta 18aad ayay kubaddaasi marisay, laakiin mid khatara ayay u eekayd oo laga soo difaacay. Maxamed Soomaali ayaa kubadda dhulka socota waxa u dhiibay 17-ka gobolka Buuhoodle. Ciyaaryahanka magaciisa la yidhaahdo Khadar ayaa kubaddaasi imika edhilanka soo dhiga. Khadar ayaa kubaddaasi edhilanka soo dhigay, kubadda sululuxasa ama dhulka marasa, laakiin difaacyahanka gobolka Selal ayaa kubaddaasi u saaray tuush. Waxaana imika gacan soo tuuranaya gobolka Buuhoodle ayaa soo tuuranaya. Ciyaaryahanka lambarka saddexaad u sita ayaa imika waxa u dhiibay Cabdiqani ayuu ku dhiibay kubaddaasi. Cabdiqani Dabayare ayaa kubaddaasi imika loo dhiibay, laakiin waa laga soo qaaday. Waxaa imika kubaddaasi wataa in 17-ka gobolka Sadaam, Sadaam oo kabtan u xidhan gobolka Buuhoodle ayaa kubad jaran oo dhinacu ku laagay, wuxuu u dhiibay saaxiibkii. Imika kubaddaasi 12-ka gobolka Buuhoodle ayaa kubaddaasi eryanaya, laakiin waa ay ku baxday oo waxaa loo tuuraya dhinacayo gobolka Buuhoodle. Ciyaartu, daawadayaal, waa mid aad u degan, si qurux badan ayay kubaddu imika u bilaabatay. Gobolka Selel waxa uu ku ciyaaraya shax loo yaqaano 1-4-3-3 ayuu ku ciyaaraya, halka gobolka Buuhoodlena isaguna ku ciyaaraya 4-2-4 ama 4-2-4. Waxaad moodaa shaxduna in ay dhinaca 4-4-ta isugu dhowdahay, halka tababarayaasha labada xulba aad moodo in ay soo xoojiyeen weeraradoodii. Gobolka Buuhoodle iminka ayaa kubaddaasi lagu soo tuuraya, waxaana soo tuuraya oo kubaddaasi soo laagaya Corne. Gobolka Selel ayaa soo laaganaya. Ciyaaryahanka magaciisa la yidhaahdo Ibro ayaa soo laagay. Ibro, Ibro ayaa soo laagaya. Allah, Allah, kubaddaasi way geli gaadhay, laakiin ciyaaryahan shuud nool ku laaga ayaa halkaasi laga waayey. Laakiin waxay kubaddu weli ku socotaa Goolhaya dhinaca golaha gobolka Buuhoodle way kubaddaasi waa xawatay iminka shanta, waxay u baxday dhinacayo gobolka Buuhoodle ayay u baxday kubaddaasi. Iminka waxaa laaganaya difaacyahanka gobolka Buuhoodle, ciyaaryahanka magaciisa la yidhahda Cabdi Sulub ayaa kubaddaasi laagaya. Cabdi Sulub ayaa laagaya, wuu laagay Cabdi Sulub kubaddaasi, bartamaha ayuu kubaddaasi keenay. Waxaa imika wataa lambar 8-da gobolka Buuhoodle ayaa imika kubaddaasi wata, Maxamed Cabdirasaaq ciyaaryahanka la yidhaahdo ayaa imika kubaddaasi wata. Maxamed Cabdirasaaq wuxuu u dhiibay saaxiibkii ayuu dhiibay. Saaxiibkii waa ciyaaryahanka magaciisa, waa ciyaaryahanka lambar 6-da u xidhan, laakiin Sadaam ayaa kubaddaasi loo dhiibi gaar, Sadaamna waa laga qaaday. Waxaa imika kubaddaasi imika wata ciyaaryahanka la magaciisa la yidhaahdo, waa lambar 2-da gobolka Salal, waa Suuga, ciyaaryahanka lagu magacaabay Sadaam oo kabta u xidhan gobolka Buuhoodle ayaa kubaddaasi wata. Sadaam, Sadaam, Sadaam kubad jaran oo dhinacu ku laagay ayuu imika saaxiibkii ciyaaryahanka lambarka 9aad u xidhan gobolka Buuhoodle uu u laagay, laakiin kubaddaasi may noqon mid halkii uu doonaya tagtaa. Difaacyaan ayaa iska soo difaacay. Iminka waxaa kubaddaasi soo wareejiyey gobolka Salal, laakiin waxaa laag dheer oo bidaxa kaga soo saaray lambar 8-da gobolka Buuhoodle, Maxamed Cabdirasaaq ayaa kubaddaasi iminka soo laagay, laakiin 13-ka gobolka Salal Ashkori ciyaaryahanka magaciisa la yidhahda ayaa kubad sare oo xagga sare goolahana dulmartay ku laagay. Telefishinka qaranka Somaliland ayaad kala socotaan ciyaartaasi. Labada xulba waxa ay ciyaarayaan ciyaarahoodii afraad ayay ciyaarayaan. Waxaan haatan jecelahay inuu dhiibo Madad oo barbarkayga fadhiya. Madad, goraanba ciyaarta waad arkaysay siday u socotay, bal ka waran?
Wallaahi saaxiib, waxaad moodaa in maanta haddii ciyaartu ay aad u kulushahay oo nin walba dhigihiisii iyo udbihiisii uu soo qaatay. Maanta waxa weeyaan waa xilligii isreebreebka ayaad moodaysaa. Waxa weeyaan nin walba dhigihiisii udbihiisii ayuu soo qaatay. Waxa weeyaan labada gobol ee Selel iyo haddii bakorayeen iyo Buuhoodle ayaa maanta wada ciyaaraya. Dhigihiisii ninna waxba kama maqna, nin walba mitid ayuu ku ciyaaraya. Waayo gobolka Selel, waayo gobolka Selel ayaa wata, gobolka Selel ayaa imika weli wata, gobolka Selel baa wata. Waayo Buuhoodle, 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 Selel ayaa caddaanka ah, Selel ayaa caddaanka ah. Waa yahay, saaxiibkii ayaa wata, saaxiibkii u dhiibay, saaxiibkii u dhiibay weli. Aw, offside, offside baa la yidhi. Haa, kubaddaasi waa ka noqo. Waa yahay, way laateen, way laateen gobolka Buuhoodle. Aw, qalad baa dhacay, qalad baa dhacay. Waa hagaag, ciyaartu waa mid aad u kulul oo aad mooddo inay xilliyada hore ka kulultay. Weli way socotaa, weli way socotaa. Gool, aw, dib ayaa loo socliyey, bartamaha garoonka ayay maraysaa. Waa yahay, gobolka Buuhoodle ayaa wata, Buuhoodle ayaa wata. Ololay, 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 Buuhoodle ayaa wata. Mama miya, mama miya, mama miya, Buuhoodle aw, difaac ayaa soo celiyey. Difaac lambar 9 oo Salala, lambar 9 oo Salala ayaa saaxiibkadii eegan, saaxiibadii buu eeganaya, halkee dhigtaa buu leeyahay. Waa hagaag, saaxiibkii u dhibay, saaxiibkii u dhibay, saaxiibkii. Mama miya, mama miya. Waayo Salal ayaa wata, Salal ayaa. Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Waa gubadda waxaa la yidhi dhexdaa la dhigo, qalad ayaa la galay. Waxaa laabanaya Buuhoodle ayaa laaganaya, Buuhoodle. Waa hagaag, bartaka ayuu dhigay, bartaka ayuu dhigay. Aw, difaac ayaa soo celiyey, difaac ayaa soo celiyey Salal. Maxamed Soomaali difaaca waa yahay ayaa soo celiyey. Maama miya, weli iyaga ayaa wata, weli iyaga ayaa wata. Gobolka Selel ayaa wata, gobolka Selel. Halkay dhigayaan, halkay dhigayaan? Shakuur baa wata gobolka Selel. Shakuur isaga ayaa. Okay, waa laga qaaday, waa laga qaaday, waa laga qaaday. Saaxib wax ka qaaday gobolka. O, Buuhoodle, Buuhoodle, goolka ayay aayarta. Selel baa wata, Selel baa wata. Maame, Selel ayaa wata, weli iyaga ayaa isu dhibaya, weli iyaga ayaa isu dhibaya, weli iyaga isu dhibaya. Selel ayaa wata, saaxiibaduu la dedaya, saaxiibadii ayuu la dedaya, weli wuu wataa, weli. Aw, waxaa la yidhi koore ayay waxay u baxday, tuush ayay u baxday, tuush bay u baxday baa la yidhi. Yaa soo tuuranaya? Gobolka Buuhoodle ayaa soo tuuranaya. Buuhoodle halkuu dhiga, bal aan dhowrno, aan dhowrno halkuu dhigno. Maanta waxaan u malaynayaa inaanan waxba hadhsanayn, in nin waliba dhigihiisa iyo udbihiisa soo qaatay. Waa hagaag, laakiin waxaan filaynaa in ciyaartu ay wanaag ku dhammaato iyo saaxiibtinimo ay ku dhammaato ayaanu filaynaa, waayo dad fara badan ayaa hawada inaga daawanaya gaar ahaan. Waa hagaag, waa hagaag. Okay, kubaddii waa la soo dhigay, waa la soo dhigay. Waayo gobolka, maama miya, gobolka Sel, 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 11-ka, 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 11-ka ayaa wata, Selel ayaa wata 11. Cabdi Carablo, Cabdi Carablo wuu soo dhigay, wuu soo dhigay madaxa difaaca. Maama miya, weli iyaga wata, weli. Maama miya, maama miya, aw, weli, aw, gobolka Buuhoodle ayaa wata, Buuhoodle ayaa wata, Buuhoodle ayaa wata. Saaxiib Maxamed Soomaali, Maxamed Soomaali way ka baxday. Maxamed Soomaali uu gaari waay kubaddaasi. Tuush ayaa la leeyahay. Waxaa soo laabanaya, waxaa soo tuuranaya gobolka Selel ayaa soo tuuranaya gobolka Selel. Halkuu dhiga balaan eegno, saaxiibadii halka u dhiga balaan eegno. Okay, waa hagaag. Saaxiibka ayuu dhiibay, saaxiibka ayuu dhiibay. Waay saaxiibka cross ayuu laagay, cross ayuu laagay gobolka Buuhoodle. Okay, Selel ayaa wata, Selel ayaa wata. Waay saaxiibadii loo dhordhoraya, saaxiibadii loo eeganaya, saaxiibadii loo eeganaya, saaxiibadii. Okay, allay, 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 mama miya, way baxday. Ma bixin, ma bixin, ma bixin, ma bixin. 11-ka, 11-ka Selel, 11-ka Selel. Siidhi baa dhacay, siidhi baa dhacay. Waxaa la leeyahay waxaa lagu tuuranayaa gobolka Selel baa lagu tuuranaya. Bal halkuu dhigo aynu eegno, bal halkuu dhigo aynu eegno. Okay, waa la laagay kubaddaasi, waa la laagay. Waa yahay gobolka Saaxil, gobolka Selel ayaa ay amama miya, kubaddaasi goolka agtiisa ayay martay. Ow, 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 goolwaha agtiisa ayaa laga soo laagaya, goolka hortiisa ayaa laga soo laagaya. Daarba marma, goolka hortiisa ayaa laga soo laaganaya. Waa hagaag, waa la soo laagay kubaddii, bartanka garoonka ayay maraysaa. Yaa qaban doona? Gobolka Saaxil, gobolka Selel, gobolka Selel oo weli iyaga ayaa wata, weli iyaga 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 wata. Selel baa wata, Selel. Offside baa la yidhi, offside kubaddaasi, laakiin way sigatay. Maama miya, way sigatay, way sigatay kubaddaasi. Accident kuba khatiira ayay ahayd kubaddaasi, aad khataro ayay ahayd. Waan ka xumahay. Okay, way dadaalayaan inamada labada dhinacba, way dadaalayaan. Weerar iyo weeraryahan ayaa la isku hayaa. Okay, siidhiwalaha ayaa imika wuxuu la hadlayaa lambarka 13aad ayuu la hadlayaa. Wuxuu leeyahay isteji ciyaarta, isteji. Ashkuur ayuu la hadlayaa, isteji buu leeyahay, isteji. Kubaddii waa la soo laagay, bartabaa garoonka ayaa lasoo dhigay. Yaa qabsan doona? Aw, Selel ayaa qabatay, Selel ayaa qabatay. Iyaga ayaa isu dhiibaya, iyaga waa la isu dhiibaya. 12-ka ayaa haya, 12-ka ayaa, 12-ka, 12-ka. Koonaha shishe ayay u dhibeen, koonaha shishe galbeedka. Aw, soo dhigay isaguna wuu soo maama miya, 10-ka iyaga ku dhuftay madax, yaa kale ku dhuftay, saaxiibadii uu dhiibaya. Weli waxaa sita, weli waxaa sita gobolka Selel. Selel ayaa sita, Selel ayaa sita koobka. Aw, lambar 2, lambar 2 Selel. Imika lambar 10, lambar 10 goolka agtiisa. Ow, way baxday kubaddaasi, way baxday. Waa darbad dheer ayay ahayd, goolka agtiisa ayay martay goolka. Waa hagaag. Kubaddani waxa weeyaan waa kubad dhigaha iyo wadbaha waa la isku soo qaatay, laakiin si fiican bay noogu dhammaan doontaa insha Allah. Bal hadda aan u dhiibo saaxiibkay Cabdiqurbaani.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Madad. Ciyaarta, Madadow, beryihii hore waxaanu ka daawan jirnay garoonkan weyne Hargeysa Stadium. Bal waxma ka xasuusataa afartii kooxood ee Somaliland ay lahaan jirtay, sidii Waaberi iyo Cirsaankayeedh, muxuu ahaayey kooxdii? Haa, afar kooxood oo dee khatara ayaa berigaa garoonkan si macaan Waaberi kuwii la odhan jiray muusiga oo idaacadda Radio Hargeysa ay maalgelin jirtay, oo aan ku yar wareejiyo saaxiibkay Maxamed Saki, Maxamed Saki.
Qurbaani, aad baad u mahadsantahay. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala xidhiidhay telefishinka qaranka Somaliland ayaad ciyaartaasi ka daawanaysaan. Waa ciyaartii hore, waxa ay dhex maraysaa labada xul ee gobolka Buuhoodle iyo weliba gobolka Salal. Ciyaartu waa 0-0, waa weerar iyo weerar celin ayay kubaddaasi maraysaa, laakiin imika kubaddaasi waxaa lagu laagayaa dhinaca iyo gobolka Salal. Kubadda waxa ay taallaa diida ama halka dhexda ee u dhexaysa labada xul, waxaana imika kubaddaasi laagayaa oo diyaarinaya islamarkaana halkii loogu talagalay dhiganaya kabtanka xulka gobolka Buuhoodle, Sadaam ciyaaryahanka lagu magacaabo ayaa imika kubaddaasi laagaya. Kubaddaasi waa uu diyaarsanaya, laakiin garsooraha ciyaartan dhexdhexaadinaya ayaa isagoo aan weli afuufin. Kubaddaasi waa Sadaam wuu soo laagay, ilinta 18aad ayay maraysa. Maxamed Soomaali, Allah, ayay kubaddaasi loo dhigay, laakiin difaacyahanka gobolka Salal, ciyaaryahanka u xidhan lambarka shanaad, Saqadhi, ayaa kubaddaasi imika waxa uu saaray dhinaca iyo tuushka. Waxaa imika kubaddaasi tuuranaya gobolka Buuhoodle ayaa tuuranaya. Waa Maxamed Soomaali ayaa soo tuuray, waxa uu dhibay Sadaam ayuu dhibay kabtanka xulka gobolka Buuhoodle, laakiin waxaa offside galay ciyaaryahanka lambarka 7aad u sita gobolka Buuhoodle, Maxamed Soomaali. Kubaddaasi imika waxaa soo laaganaya gobolka Salal ayaa soo laaganaya, gobolka Salal ayaa kubaddaasi soo laaganaya. Waxaa imika wata kubaddaasi 12-ka gobolka Salal, ciyaaryahanka magaciisa laydhahda Ruqi ayaa kubaddaasi waxa uu u dhiibay saaxiibkii si uu goolaha agtiisa uu geeyo, islamarkaana uu gool usoo dhaliyo sida uu isaguba uu doonayo.
Kubaddaas waxa ay tagtay dhinaca iyo goolhayaha gobolka Salal ayay tagtay. Kubaddaas waa ay baxday. Ciyaartu, daawadayaal, waa mid aad u degan, waana weerar iyo weerar celin. Labada kooxoodba waxa aad moodaa inaanay weli diirin, maadaama ay haafkii hore tahay ama qaybtii hore ee ciyaarta ay tahay. Ciyaari waa gelin dambe ayay Soomaalida hore u oran jirtay, laakiin bal wixii halkan labada kooxoodba ay ka qaadaan ama goolasha iyo dhibcaha xulka la hoyda, waa aynu wada joognaa. Telefishinka qaranka Somalilandna ayaa idinka qabtiri doona oo aad ka daawan doontaan. Ilinta 18aad ayay kubaddaasi marasa, 12. Allah! Goolhayaha gobolka Buuhoodle ayaa kubadda soo wareejiyey oo bidixa waxa uu si qurux badan uga qabtay ciyaaryahanka lambarka 8aad isagoo xidhan gobolka Salal. Iminka 10ka gobolka Salal ayaa laaday kubaddaasi, laakiin gacan ayay ku dhacday, waxaana kubaddaasi iminka laaganaya gobolka Salal ayaa kubaddaasi laagaya. Weli garsooruhu muu tirin halkii loogu talagalay ayuu garsooruhu dhigayaa. Waxaanu tirinayaa imise tallaabo? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10 tallaabo ayuu u tiriyey. Xulka isku dhigaya ama ciyaaryahanada ka socda gobolka Buuhoodle ayaa isku dhigay imika kubaddaasi, waxaana laagaya gobolka Salal ayaa laagaya imika kubaddaasi. Saddex ciyaaryahan ayaa dhabarka u jeediya kubaddaasi, laakiin lambar 6da gobolka Salal ayaa kubaddaasi u laagay. Ilinta 18 ayaa kumarsa, laakiin goolhayaha ayaa yidhi waxan waa laygu tababaray oo tababar dheer ayaan qabaa. Kubaddaasi imika waxaa loo tuuray Maxamed Soomaali ayaa imika kubaddaasi eryanaya iyo weliba lambar 2da gobolka Salal. Waa 12ka gobolka Salal iyo Ruqi iyo weli Maxamed Soomaali ayaa haysta. Ruqi iyo Maxamed Soomaali ayaa haysta. Ruqi iyo Maxamed Soomaali, Allah! Tuuneyd ayuu ku riday Maxamed Soomaali Ruqi, laakiin kubaddaasi wuu soo wareejiyey, waxaana shafka ku qabsaday mid ka mid ah ciyaaryahanada difaaca uga ciyaaraya gobolkaasi Salal, laakiin kubaddaas weli way ku meeraysanaysaa gobolka Salal. Waxaa iminka kubaddaasi qabsaday goolhayaha gobolka Salal, waxaana uu garsooruhu yidhi dhigo ee dhilaynka amaba ilinta 18aad dhigo. Saqadhi ayaa imika kubaddaasi laagaya, waa difaacyahanka gobolka Salal. Waxa uu u dhiibay saaxiibkiisa 13ka xidhan ee magaciisa la yidhahda Ashkori. Ashkori kubad jaran oo wareegaysa ayuu laagay, laakiin waa la iska soo difaacay oo gobolka Buuhoodle ayaa iska soo difaacay. Laba ciyaaryahan ayaa jaaj amaba labada lugood isku dhuftay, laakiin 10ka gobolka Salal ayaa kubaddaasi wata. 10ka Salal ayaa wata, wuxuu u dhiibay saaxiibkiisa shanta u taagan, Saqadhi ayuu dhiibay. Waxaa kubaddaasi wata Sadaam oo 10 u xidhan gobolka Buuhoodle. Sadaam ayaa kubaddaasi wata. Sadaam kubad jaran baad moodaa inta badan inuu dhiibay. Maxamed Soomaali ayaa dhilada. Allah! Rikoore! Allah! Allah! Goolhayaha gobolka Salal ayaa qalad ku galay Maxamed Soomaali oo lambar 10 u xidhan gobolka Buuhoodle. Rikoor ayay heleen xulka gobolka Buuhoodle. Rikoodhahaasi balweyn wada eegi doonaa in ay ka faa'iidaystaan xulka gobolka Buuhoodle. Kubad jaran waxaa imika kubaddaasi soo dhigay Sadaam oo lambar 10 u xidhan gobolka Buuhoodle. Kubad jaran, Sadaam waa kabtanka xulka gobolka Buuhoodle, waxaana imika kubaddaasi laaganaya amaba rikoodhe amaba penalty xulka gobolka Buuhoodle. Taarabuunada xulka gobolka Buuhoodle ayaa sacabatumaya. Tolomay ka faa'idaysan doonaan goolkaasi? Garsooraha ayaa tirinaya halkii loogu talagalay in laga laago penalty ama rikoodhahaasi, laakiin waxaa kubaddaasi iminka sallaxanaya oo xulka gobolka Buuhoodle ay iska soo saareen oo ay doonayaan inuu u laago ciyaaryahanka lambarka 7aad u xidhan gobolka Buuhoodle, waa Maxamed Soomaali oo goolhayaha gobolka Salal uu qalad ku galay. Garsooruhu weli muu afuufin, laakiin wuu afuufay. Maxamed Soomaali ayaa laalay. Allah! Birta ayay ku dhawa farsatul qaaliya, walaakina lagama maarmaan. Allah, Allah, Allah! Fursad ayuu iska khasaariyey Maxamed Soomaali, fursad qaaliya oo lagama maarmaan ayuu iska khasaariyey, laakiin tolow mar dambe ma heli doonaa? Bal waynu eegi doonaa. Laa ilaaha Allah, Allah! Kubaddi waxaad moodaa in rikoodhahaasi uu wax ka bedelay. Weerar ayaa soo qaaday xulka gobolka Salal. Xulka gobolka Salal weerar ayaa soo qaadeen. Xulka gobolka Salal weerar ayaa soo qaadeen. Allah! Rikoodhaha rikoodhihiisii ayaa yeelay xulka gobolka Salal. Buuhoodle ayaa qalad galay, waxaana imika loo yeerayaa lambar 2da xulka gobolka Buuhoodle ayaa loo yeerayaa ciyaaryahanka magaciisa la yidhahda Samiir. Waxaa la hadlayaa garsooraha, waxaanu siiyey kaarka loo yaqaano huruudda, waxaanu leeyahay iska ilaali arrimahaasi oo kale. Waynu eegi doonaa bal daawadayaal rikoodhahaasi iyaguna inay ka faa'iidaystaan. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Bal maadaama ay 2 minid ka hor ay fursad aad u qaaliya ay heleen xulka gobolka Buuhoodle, in ay fursaddaasi iska khasaariyeen, islamarkaana uu Maxamed Soomaali birta ku dhuftay. Waxaa imika kubadda u laagaya lambar 6da gobolka Salal ayaa isaguna rikoodhahaasi u laagaya. Feerageele ciyaaryahanka lagu magacaabo ayaa imika kubaddaasi laagaya, laakiin waxaad moodaa inuu u daayey sida uu kubaddaasi ku diyaarsanayo lambar 10ka xulka gobolka Salal. Kubaddaasi waxaa iminka laaganaya Muxiyadiin ayaa laaganaya iminka kubaddaasi oo gobolka Salal.
U xidhan lambar 6, Feragel ayaa la yidhaahdaa. Waxaa laakiin weli ciyaaryahanada u ciyaaraya xulka gobolka Salal kumay kala bixin amaba may caddaynin ninkii u laagi lahaa, laakiin garsooraha ayaa kubaddaasi imika sallaxay. Waa Feragele ayaa imika kubaddaasi laagay, lambar 6 ay u sitaa Tolow. Waxaa iyaduna iminka meesha taalla, ma ka faa'iidaysan doonaan goolkaasi ama rikoodhahaasi ay heleen xulka gobolka Salal? Bal waynu eegi doonaa. Garsooraha ayaa halal. Allah, gool! Waa kuratul qadam fi dakhala dhinaca midig. Allah, way ka faa'iidaystaan goolkaasi. Waa gool aad u qiimo badan ba dhashadeen xulka gobolka Salal. Allah, Allah, ciyaartu waa 1-0. Fursad qaaliya ayaa soo martay xulka gobolka Buuhoodle, laakiin way ka faa'iidaysan waayeen. Waxaa si rasmiya uga faa'iidaystay minidka bacdi rikoodhe amaba penalty helay xulka gobolka Salal. Ciyaartu waa 1-0. Sadaam ayaa wata oo kabtan u xidha gobolka Buuhoodle. Sadaam ayaa wata, Sadaam, Sadaam, Allah, Sadaam kubaddaasi waxaa ka qaaday ciyaaryahanka isaguna lambarka 10aad u xidhan gobolka Salal. Waa ciyaaryahanka magaciisa lagu magacaabo Gaylaan ayaa imka kubaddaasi soo laaganaya. Waxay u baxday dhinaca iyo gobolka Buuhoodle ayaa kubaddaasi tuush koranaya. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala xidhiidhay, telefishinka qaranka Somaliland ayaa ciyaartaasi aad kala socotaan. Ciyaartu waa 1-0, waxaanay goolkaasi ay ku dhashadeen xulka gobolka Salal rikoore, halka xulka gobolka Buuhoodle ay rikoore ay ka faa'iidaysan waayeen amaba penalty. Kubaddaasi waxaa imka wataa lambar 2da gobolka Buuhoodle, waa ciyaaryaankii rikoodhahaasi galay ee iminka kubaddaasi iminka lagu dhigay. 12ka gobolka Salal, ciyaaryahanka magaciisa lagu magacaabo Ruq ayaa kubaddaasi tuush tuuranaya, laakiin waxa u dhibay 17. Kubaddaasi waxa uu garsoor u yidhi sidii caalamiga ahayd amaba heerka caalamiga ee ciyaaraha ku jirtay uma tuurin ayuu leeyahay. Laakiin akhyaartana daawanaysa telefishinka qaranka Somaliland ayaad kubaddaasi. Sadaam ayaa wata, Sadaam ayaa kubaddaasi wata, laakiin waxa u dhiibay saaxiibkii. Hir ayaa la wada booday, hir ayaa la wada booday. Kubadda meel cidhiidhi ay maraysaa, meel cidhiidhi ay kubaddaasi maraysaa, meel cidhiidhi ay kubaddaasi maraysaa. Allah, Allah, waxaa imika kubaddaasi wataa lambar 10ka. Waa laga soo qaaday kubaddaasi, waa laga soo qaaday kubadda. Waxaad moodaa in rikoodhayaashii labada xul ay heleen ay kubaddii xamaasad u yeeshay, islamarkaana ay labada kooxoodba aad mooday in imika labaduba ay direen, islamarkaana ay baraarugeen. Waxaa kubaddaasi imika dhilanka ilinta sideedaad keena xulka gobolka Salal, laakiin waa laga soo difaacay. Weliba ku wareegaysa, weliba kubaddaasi waxaa u baxday dhinaca ilinta 18aad ee gobolka Buuhoodle ayay u baxday, waxaana laaganaya iminka ciyaaryahanka lambarka 2aad u xidhan gobolka Buuhoodle ayaa kubaddaasi laagaya. Uu soo laagay kubaddaasi, waxaa kubad jaran oo aan fogeyn ayuu soo laagay, laakiin saaxiibkiisa 17ka u xidhan gobolkaasi ayaa kubaddaasi iminka wata. Kubaddaasi waxaa loo dhiibay saaxiibkii, wuu ka qaaday, laakiin haddana mar kale ayay lugtiisatay Maxamed Soomaali, oo Maxamed Soomaali ayaa kubaddaasi. Maxamed Soomaali, Maxamed Soomaali, Allah, Maxamed Soomaali wata, Maxamed Soomaali kubaddaasi wata, Maxamed Soomaali wata, kubaddaasi wata Maxamed Soomaali, laakiin garsooraha ayaa yidhi qalad laguma kicin, islamarkaana qalad kumuu soo gaarin. Kubadda waxaa la dhigayaa halkii loogu talagalay ayaa la dhigayaa, halkii loogu talagalay ayaa la dhigayaa. Waxay u baxday buu yidhi garsooruhu sida uu xaqiijiyey koorne. Koornahaasina waxaa soo laaganaya xulka gobolka Buuhoodle ayaa kubaddaasi soo laaganaya. Koornayaashu, akhyaarta wada nagala xidhiidhay, waxa ay ka mid yihiin meelaha ugu khatarsan ee goolashu ay ka yimaadaan, iyadiyo weliba oo ay soo raacaan ilinta 18aad, ta 12aad. In koornayaashaasina inta badan waa la iscidhiisay, laakiin waa lasoo laagay, waa lasoo laagay, waa lasoo laagay. Ma ka faa'idaysan doona xulka gobolka Buuhoodle? Laakiin kubaddaasi kamay faa'idaysan oo kubaddaasi imika waxa ay u baxday dhinaca iyo gobolka Salal. Mar kale waxaa lagu tuuraya gobolka Salal ayaa lagu tuuraya. Xulka gobolka Buuhoodle ayaa kubaddaasi iminkaa soo tuuranaya. Xulka gobolka Buuhoodle ayaa kubaddaasi soo tuuranaya. Waxa uu u dhiibay Sadaam oo lambar 10 u xidhan gobolka Buuhoodle. Sadaam ayaa kubaddaasi wata, Sadaam ayaa wata, Sadaam ayaa wata, Sadaam ayaa laba qof u jaray, laba ciyaaryahan ay u jaray. Sadaam way kubadda wareegaysa ayaad moodaa oo jir jira inuu markaasi saaxiibadii u soo dhiibayo. Kubaddaasi waxay u baxday koorna ayay u baxday, koorne, koorna ayay u baxday kubaddaasi. Koornahaasina waxaa soo laaganaya ciyaaryahanka lambar 10ka u xidhan gobolka Buuhoodle, ciyaaryahanka magaciisa la yidhahda Sadaam, waa kabtanka xulka gobolka Buuhoodle. Kubaddaas xulka gobolka Salal, xulka gobolka Salal kubaddii uu soo laagay Sadaam, uu soo laagay, uu soo laagay. Allah, way ku wareegaysaa, way ku wareegaysaa. Maxay noqon doontaa talo? Maxay noqon doontaa? Weli way ku wareegaysaa, weli way ku wareegaysaa, laakiin goolhayaha gobolka Salal ayaa qalad lagu galay. Kubaddaasina imka waxaa laaganaya goolhayaha gobolka Salal ayaa laaganaya.
Akhyaartana daawanaysa, labada xulba waxa ay ciyaarayaan ciyaarahoodii afraad. Gobolka Buuhoodle saddexdiisii ciyaaroodii hore waa laga soo badiyey. Xulka gobolka Salalna ciyaar baa laga badiyey, labada kalena waa uu barbareeyey. Laba dhibcood ayuu wataa, halka xulka gobolka Buuhoodle aanu waxba ka wadan. Goolna waxaa lagu leeyahay xulka gobolka Buuhoodle ayaa lagu leeyahay. Tolow maxay noqon doontaa? Maxay ciyaartu ku dambayn doontaa? Haafku muxuu ku dhici doonaa? TV-ga qaranka Somaliland ayaa idinka haqabtiri doonaa oo aad kala socon doontaan ciyaarahaasi ka socda garoonka weyn ee Hargeysa Stadium ee caasimadda Hargeysa. Kubaddaasi Sadaam ayaa wata, Sadaam ayaa wata, laakiin waa la ceedhisanaya. Sadaam kubad jaran ayuu dhiibay, Maxamed Soomaali ayuu dhiibay. Maxamed Soomaali kubadda ayuu wataa, saaxiibkii ayuu dhiibay, shuud ayuu ku dhuftay kubaddaasi awood badan, laakiin mid ka mid a ciyaaryahanada gobolka Salal oo difaaca uga ciyaaraya dhabarka kaga dhacday oo meel fog may tegin. Goolhayaha xulka gobolka Salal ayaa kubaddaasi soo laagay. Goolhayaha xulka gobolka Salal ayaa kubaddaasi soo laagay. Waxaa imika kubaddaasi wata lamber 6da gobolka Salal ayaa kubad jaran oo wareegaysa waxa uu dhiibay saaxiibadiisa weerarka uga ciyaaraya, laakiin kubaddaasi waxa ay noqotay mid halkii loogu talagalay gasha may noqon. Allah Allah, kubaddii way socotaa, kubaddii way socotaa, si degan ayay u socotaa. Waxay maraysaa iminka kubaddaasi dhexda ay maraysaa. Allah, weerarka linta, weerarka gobolka waxay tagtay weerar dhinaca iyo goolhayaha gobolka Buuhoodle ay u tagtay, laakiin kubaddaasi difaacayahanka, ciyaaryahanka lambarka shanaad u xidhan gobolka Buuhoodle ee magaciisa la yidhaahdo Cabdi Sulub ayaa kubaddaasi koorna baal u saaray, laakiin weli waxa ay ku socotaa dhinaca iyo gobolka Buuhoodle ayay ku socotaa. Waxaa imika kubaddaasi soo tuuraya xulka gobolka Salal. Ciyaaryahanka lambarka lixaad u xidhan ee lagu magacaabo ama lagu naanayso Fedhegele ayaa kubaddaasi soo laagaya. Waa koorne, waa koornihii labaad ama aan dhahdo koornihii saddexaad ee ay helaan xulka gobolka Salal. Tolow fursadaasi ma ka faa'iidaysan doonaan oo hidh ma ku dhashan doonaan? Inta badan golasha hidharka waxaa dhaliya ciyaaryahanada ugu dhaadheer ee dee ku tababaran hidharka iyo weliba siyaabaha hidhka loogu dhaliyo. Haddii qofku dheer aanu hidhka ku tababaran, dhalin maayo, dhalin maayo, laakiin weli way socdaa hidhkii. Allah, hidhkii waa kan sheegayey ayuu ku dhuftay ciyaaryahan dherarkii hidhka leh, laakiin farsamada aad mooddo inay ka yar dhinayd, walow sida ugu dhuftay hidhkaasi aanay ahayn sidii loogu talagalay. Laakiin kubadda ayaa ah barcad iyo bar madow, mar way kugu hagaagaysaa, mar way ku dhaafaysaa, laakiin haddii aad tababar dheer aad u qabto oo muddo dheer tababaraad qaadanaysa, waxaa laga yaabaa in inta badan ay kugu hagaagto. Shuud qurux badan! Allah Allah Allah! Walaakina shuudkaasi waxa uu ahaa mid aad loogu baahnaa. Ciyaaryahanka lambarka 10aad u xidhan gobolka Salal ee magaciisa la yidhaahdo Gaylani ayaa kubad qurux badan oo faralaaba waxa uu dulmariyey goolhayaha gobolka Buuhoodle ayuu kubaddaasi dulmariyey. Imika kubaddaasi waxaa wata Sidaam oo 10 u xidhan gobolka. Maxamed Soomaali ayaa lagu tokay. Maxamed Soomaali, Maxamed Soomaali xaguu geyn doonaa? Maxamed Soomaali kubad jaran ayuu dhiyey. Maxamed Soomaali waa laga qaaday, Maxamed Soomaali waa laga qaaday. Kubaddaasi waxaa wata ciyaaryahanka lambarka 2da xidhan gobolka Salal. Waxa uu dhibay saaxiibkii ayuu dhibay, saaxiibkiina saaxiibkiisa kale u dhibay. 12ka gobolka Salal ayaa kubad cross ah oo qurux badan u dhiibay saaxiibkii, laakiin waa laga soo qaaday kubaddaasi. Awood iyo cidhiidhi ayaa kubaddaasi lagaga soo qaaday. Waa laga qaaday kubaddaasi, waa laga qaaday. Waxaa wata ciyaaryahanka lambarka lixaad ee gobolka. Allah Allah Allah, fursatu qaaliya, walaakin Allah Allah Allah! Waxaa imika kubaddaasi wata Gilani. Gilani ayaa kubaddaasi imika wata, laakiin waa laga qaaday Gilani. Waxaa imika kubadka jaran ku laagay Ruqi ayaa ku laagay. Maxamed Soomaali ayaa kubaddaasi imika wata. Maxamed Soomaali Sadaam ayuu dhiibay. Sadaam kubad jaran, kubad wareegaysa ayuu dhiibay, laakiin Sadaam waa laga qaaday kubaddaasi. Waxaa wata imika 12, 13ka gobolka Salal ayaa kubad jaran oo bidixa laagay, laakiin kubaddaasi waxay u eg tahay mid baxday. Ciyaartu waa 1-0, waxaana hal shale xulka gobolka Salal ayaa leh oo leh in laba dhibcood ayuu lahaa, waana ciyaartiisii afraad. Xulka gobolka Buuhoodlena waxa uu leeyahay dhibca male, goolna ma laha, waana ciyaarahoodii afraad ayay labada xul ciyaari doonaan maanta. Waxa labada xulba ka laga badiyaaba uu caraabi doonaa oo diyaaradda ayuu raaci doonaa. Rajana waxaad moodaa in labada kooxoodba midna aanay lahayn. Waxaana kubaddaasi iminka wataa, waxaa iminka gacan ay kaga dhacday ciyaaryahanka lambarka 7aad u xidhan gobolka Salal ayuu gacan kaga dhacday, laakiin iminka kubaddaas waxaa laagaya Aamiin oo lambar 5 u xidhan gobolka Buuhoodle ayaa kubaddaasi laagay, laakiin lambar 15ka ayuu dhibay, yidhahda malaha igaga quruxna laag, laakiin kubaddaasi ma ay noqon mid halkii loo baahnaa loogu talagalay. Laakiin mid ka mid a ciyaaryahanada xulka gobolka Buuhoodle ayaa qalad lagu galay, laag ayaa malaha ku dhacay aanu ugu talagelin. Ciyaaryahanka lambarka 2aad u sito gobolka Salal ayaa iminka kubaddaasi ku dhacay, laakiin.
Garsooraha ayaa waxa uu la hadlayaa in caafimaadkii degdeg ahaa ayuu la hadlayaa, oo uu leeyahay biyo degdega la soo gaadha, biyo degdega la soo gaadha ayuu leeyahay. In kubaddaas iminka waxaa dhaawac soo gaadhay in Sadaam ayaa dhaawac soo gaadhay. Sadaam biyo ayaa la siinayaa. In waxa uu egyahay mid kaca ayuu egyahay, laakiin saaxiibkiisa ku dhuftay ayaa waxa uu leeyahay raallihaw oo kugumaan wadin, qaladku uu dhacaa. Kubadda ayaana keenaysaa ninna nin muu soo doonteen haddii waddada layska maray, laakiin kubadda iyo isboortiga iyo isdhexgalka ayaa waxa uu keenaya in marba marka dambeysa laysku dhaco oo si farsamaysan laysugu dhacade. Laakiin kubaddaasi ayaa la wada eryanaya, laakiin ciyaaryahanadu waxa aad moodaa in maanta qof kastaaba bosishankiisa uu ka ciyaaraya, marka laga reebo baalasha oo iyagu bosishanadooda ka tegaya haddii ay noqon lahayd labada xul. Laakiin qof kastaaba haddii bosishankiisa amaba meesha la dhigay uu ka ciyaari lahaa, kubad waxay noqon lahayd mid aad u qurux badan oo dee daawadayaasha daawanaya telefishinada kala duwan ee layfafka ku jira ay si qurux badan u daawan lahaayeen. Laakiin kubaddaasi waxay ku wareegaysaa ilinta 18aad ee gobolka Buuhoodle. Madad ciyaaraha goorahanba isha ayaad ku eegaysay ciyaarta, waana 1-0. Labada xulba laba rikoodho oo aad iskugu dhow ama laba benalti ayay heleen. Bal ka waran ciyaartan iyo weliba sida ay iskugu dhowaayeen labadaasi rikoodhe?
Wallaahi ciyaartan haddaan qiyaaso, waxay u eg tahay ciyaar sida horta si absolute leh ayaa loo ciyaaraya. Waxaad moodaaba, waxaan xusuustaa anigu sidii caalamka loo ciyaari jiray inay u dhow yihiin ayaabaan xusuustaaba. Hadiiba hore nin waliba boosishankiis, xanaaqadi ma jirto, cid isxaganaysaa ma jirto, nin waliba si asluub leh ayuu ciyaarayaa. Waayahay, iminka kubaddu waxay u taallaa gobolka hadiiba hore Salal ayay u taallaa, gobolka Salal ayay u taallaa inay ku laabtaan gobolka Buuhoodle, inay ku laabtaan ayuu. Ashkuur ayaa lambar 13 halku dhigaan eegno. Waayo gobollaha agtiisa aw gobolay ayaa si fiican u qabsaday, gobolaha ayaa si fiican u qabsaday. Waayahay, wuu soo dhigay bartanka ayuu soo dhigay, bartanka ayuu soo dhigay kubad. Aw aw aw, way baxday kubaddaasi, tuush ayay u baxday. Waxaa soo laaganaya ama soo tuuranaya gobolka Salal ayaa soo tuuranaya, gobolka Salal ayaa soo. Ciyaartu aad ayay qurux badan tahay, asluubna way leedahay. Waayo, wuu soo tuurtay, lambar 10 ayuu dhibay lambar aw badan eegno. Siidhi waa dhacay, siidhi waa dhacay. Waxay si qalaa u tuurtay, si qalaa u tuurtay. Gobolka Buuhoodle ayaa soo tuuranaya, gobolka Buuhoodle ayaa soo tuuranaya. Waynu eegi doonaa. Waayay, waa soo dhigay saaxiibka. Aawi, Salal ayaa ku dhufatay, saaxiibka ayaa ku dhufatay, saaxiibka ayaa ku dhufatay. Salal ayaa wata, Salal ayaa wata, Salal ayaa wata. Oo waa laga qaaday, waa laga qaaday. Buuhoodle, Buuhoodle ayaa bartanka soo dhigay, Buuhoodle ayaa bartanka soo dhigay. Salal ayaa ku dhufatay madaxa. Buuhoodle ayaa weli wata, waa la isciidhiya. Buuhoodle weli wata, Buuhoodle weli wata. Sel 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 sel, kurra khatiira, kurra khatiira. Salal ayaa wata, kurra khatiira, kurra khatiira. Aw maama miya, kubaddaasi waxay u soo baxday dhinaca tuushka ayay u soo baxday, dhinaca tuushka ayay u baxsoo, dhinaca ayay soo baxday. Waa hagaag. Kubaddu waxa weeyaan aad ayay u macaan tahay maanta. Waxa weeyaan xiise gaara oo aan kuwii hore ahayn ayay leedahay. Labada kooxoodna si asluuble ayay weli u ciyaarayaan. Aad baan ugu faraxsanay. Waa kura ow gooloox ayaa qabtay kubaddaasina. Waxaad moodaa in weerarka iyo weerar celintu ay aad u adag yihiin, labada kooxoodna ay aad u dadaalayaan ayaad moodaa. Waxa weeyaan ololey, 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 koonaha bidix ayay maraysa, koonaha bariga, koonaha bariga. Waayo, Salal ayaa wata, Salal ayaa wata, Salal ayaa wata. Waa hagaag, Salal ayaa wata. Buuhoodle, Buuhoodle, way goololihii ba u tagtay, goololahay ba u tagtay, goololihii ba u tagtay. Waay, way ka faa'iidaysan waayeen. Waa hagaag, kubaddaasi maxay noqotay? Tuush ayay noqotay. May, qalad, waa qalad, waa qalad, waa qalad. Waaye, gobolka Selel ayaa soo laaganaya, gobolka Selel ayaa soo, iyaga ayaa weli wata, way isla dhiibayaan, way isla koonaha. Ow, difaaca ayaa soo difaacay, gobolka Buuhoodle ayaa soo difaacay. Ow, way ka baxday, way ka baxday, way ka baxday. Waa tuush baa laleeyahay, waa tuush baa laleeyahay. Maama miya, maama, siday noqoto aynu eegno. I'm sorry, waan ka xumahay. Waa hagaag, yaa loo dhiibaya? Yaa loo dhiibi doonaa? Halkuu dhigi doonaa? Yuu dhiibi doonaa? Maxamed Soomaali wuxuu u dhibay saaxiibkii 12, 12, 12 wuxuu dhibay. Ay aw, waa laga qaaday, waa laga qaaday. 17 ayaa wata. Aw, difaac ayaa soo difaacay Selel. Waaye, Maxamed Soomaali, alalay, alalay, mara khatiira, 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 hawi, khatiira, hawi. Kubaddaasi way sigatay, laakiin birta ayay dul martay, birta ayay dul martay. Gobolka Selel, gobolka Buuhoodle ayaan leeyahay, raalli ahaada, gobolka Buuhoodle ayaan leeyahay. Waa hagaag, kubad khatara ayay dhigeen, kubad khatara ayuu difaacoodu laagay, laakiin goolka ayaa dul martay. Waxaa la soo dhigayaa goolka hortiisa ayaa. Waxaynu eegaynaa gooladu halka uu soo dhigo. Waxa la soo dhigay birtaga ayaa la soo dhigay. Waa hagaag, Buuhoodle, Buuhoodle ayaa wata, waa laga qaaday. Selel ayaa wata, Selel ayaa wata.
Waa laga qaaday. Buuhoodle, Buuhoodle, Buuhood. Waag Maxamed Somaali, Maxamed Somaali, allay difaac ayaa soo di gobolka Selel soo difaacay. Weli iyaga ayaa sugaya kubaddii, waxbay ceeb maraysaa. Dhulka waa leeyahay, dhulka waa heri baa la isugu jawaabaya, heri baa la isugu jawaabaya. Waa Selel ayaa wadata Selel. Ololay ololay, mama miya, mama miya, way baxay kubaddaasi. Waa tuush weeyaan. Gobolka laaganaya tuuranaya, gobolka Buuhoodle ayaa tuuranaya. 12 halkuu dhigaya, sii udhi saaxiib udhi, waa laga aw, way ku baxday haddana, way ku baxday. Tuush labaad ayay noqotay. Tuuranaya gobol Selel ayaa tuuranaya. Aan eegna halka uu dhigo, eegna halka uu dhigo. Kay saaxiibkay udhi, saaxiibkay aw, waa laabay. Selel ayaa waday, Buuhoodle ayaa wadata, Buuhoodle weli, Buuhoodle weli. Aw, Selel baa soo jawaabtay. Aw, aw, Naxariif ayaa qabtay, Naxariifa ayaa qabtay. Buura Buuhoodle wata, wata lambar 10 ayaa, aw, bartanka uu dhigay, bartanka waxay u eg tahay kubaday ayay u eg tahay, kubad baxday u eg tahay. Maama miya, waan ka xumahay, waxbay u eg tahay. Eegna hadda halka ay dhigaan. Caafimaadka kubadda weli way socotaa. Gobolka haddii Selel ayaa wata, gobolka Selel ayaa wata, gobolka Selel baa isu dhiibay saaxiibka la diidaya. Gobolka Selel aw, difaac ayaa kala okay, difaac weli go oo sidi waa dhacay, sidi waa dhacay, sidi waa dhacay, sidi waa dhacay. Maamamiya, aan sugno, aan sugno, aan sugno halka uu dhigo. Bal hadda aan sugno. Ciyaartu waa ciyaar macaan oo aan lays xaganayn, oon lays jiidhayn, oon laysku xanaaqaynin. Waa ciyaar aad u qurux badan. Ciyaarihii caalamka ayay matashaa. Heer fiican bilmarana. Okay, waa gobolka Buuhoodle wuxuu soo dhigay bartaga. Waa lambar 12, lambar 17, lambar 17. Aw, difaac ayaa soo difaacay. Gobolka Selel ayaa soo difaacay. Bartaga ayay soo dhigeen, bartaga ayay soo dhigeen. Okay, iyo bartaga. Aw, weli Selel, weli Selel, weli Selel, weli Selel baa wata, weli Selel baa weli hordayaan. Koonaha shishe ayay la hordayaan. Iyaga ayaa isu dhiibaya, iyaga ayaa isu dhiibaya, iyaga ololey, iyaga ayaa weli wata. Gobolka Selel ayaa weli wata. Yaa ka qaadi doona? Gobolka Selel baa wata. Awa, gobolka Selel ayaa weli wata. Way isu dhiibaya, ninba nin buu dhiibaya, ninba nin buu dhiibaya, xariiftamaya, waa la xariiftamaya. Ninba nin, ninba nin, ninba nin. 11, 11. Haye, ma gaaraysaa, ma gaaraysaa? Gobolka haye u jirtaa. Khatiira, khatiira, khatiira. Awa waay, awa waay, kubaddaasi way baxday, kubaddaasi way baxday. Bal hadda saaxiibkay Qorbaani oo goorahan banasanayey aan idhaha, bal haddii bugnay Qorbaani ku soo dhowow.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Madad. Inanka nambarka 12aad oo Ruqi ayaa kubaddaasi la galay dhinaca goolkaasi Buuhoodle. Inanka nambarka 16aad Xasan Geedi ayaa dibadda uga soo saaray oo gobolka Buuhoodle. Nambarka 10aad ee gobolka Buuhoodle ayaa wata Sadaam, Sadaam, Sadaam isaga dadaya. Nambarka shanaad ayaa isaga kubaddaasi kala hadhay. Saqadhi oo gobolka Salala ayaa kubaddaasi haafkii ayaa dhacay.
Waa hagaag, khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Ciyaartaasi waa haafkii hore ayaa dhacay. Waxa ay ku dhammaatay in 1-0, xulka gobolka Selel uu goolkiisii rikoodhaha uu ka faa'iidaystay, halka xulka gobolka Buuhoodle uu ka faa'iidaysan waayey isagu rikoodhahaasi ama banaltaasi ay heleen. Bal ciyaaryahanada labada xul ayaan jecelahay dareenkooda ku aadan ciyaartan. In 17-ka gobolka Buuhoodle in aan weydiiye magaciisa iyo ciyaarta sida uu arka bal.
Magacayga horta waxaa dhahay Khadar Cabdilaahi Warsame. Ciyaarta waxaan maanta doonaynaa inaan badino. Saddex ciyaarood annagoo ciyaarno, saddexdiibana laga badiyay. Taa afarad waxaan doonaynaa inaan ku guulaysano.
Ayaa doonaysaa?
Ayaan doonaynaa.
In xulkiina gobolka Buuhoodle waa sanadkii ugu horreeyay uu ka qayb galo. Sideed u aragtaan ciyaarahan?
Horta koob markaad soo gashay sanadka ugu horreeya horta waa hadhaysaa, laakiin sanadada dambe waxaan rajaynaa inaan ku guulaysano ama meelo fiican soo gaadhno.
In ciyaartani maxay kaga duwan tahay sideeda ciyaarihii hore?
Ciyaartan waxay kaga duwan tahay annagoo saddexdii ciyaarada horena laga badiyey ayaa doonay inaanan koobka gobollada inaan annagoo aanan guulaysana ka tagno, annagoo guulaysana inaan tagno.
Waa tahay, aad baad umahadsantay. Akhyaarta hawada nagala xidhiidha telefishinka qaranka Somaliland ayaad nagala socotaan meel kastood caalamka ka joogtaanna. Waxa aanu idin leenahay ciyaar wacan oo wanaagsan. Telefishinka qaranka Somaliland waxa uu heegan u yahay, uu mar kasta isaga iyo shaqaalihiisa kala duwan iyo madaxdiisuba ay heegan u yihiin inay idiin soo gudbiyaan ciyaarahaasi ka dhacaya garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium. Ciyaartu, daawadayaal, waa qaybtii hore, waxaanay dhex maraysaa labada xul ee gobolka Buuhoodle iyo weliba gobolka Selel. Ciyaartani waxaad mooddaa ciyaarihii kala duwanaa ee garoonkan ka dhacay in ay maanta aad uga duwanayn, walow ciyaartu ay haafkii hore iyadoo maraysa ay labada xulba heleen rikoodhayaal aad iyo aad isugu dhow.
Oo uu ka horreeyey xulka gobolka Buuhoodle. Rikoodhahaasi ay heleen xulka gobolka Buuhoodle kamay faa'iidaysan oo fursad qaaliya ay ahayd oo wani hore uri, walaakina fursatul qaaliya, walaakina lagama maarmaan, lagama maarmay fursaddan. Laakiin waxaad mooddaa Ilaahay inuu fursad kale iyaguna uu siiyey subxaana wa tacaala gobolka Salal, fursaddiina ay si rasmiya uga faa'iidaysteen oo goolkaasi ay dhashadeen. Ciyaaryahan ayaa barbarkayga soo istaagay xulka gobolka Salal ka tirsan. Bal magacaaga iyo weliba ciyaartan sidaad u ciyaarsa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilaahi Ruqi. Dadku waxay yaqaanaan Ruqi Cabdilaahi, waa magacayga kale. Waxaan leenahay ciyaar waxaan fiican, waxaan soo bandhigaynaa ciyaar fiican. Waxaan imika wada jiijka dambe goolal badan baan looga baahan yahay, goolasha badanna inaan jiijka dambe keeno yaa ku sala jirnaa.
Aad baad mahadsantay. Daawadayaal, Maxamed Soomaali waa ciyaaryahankii lambarka 7aad u sitay xulka gobolka Buuhoodle. Maxamed Soomaali, waxaa tahay ciyaaryahan in muddo ah kubadda ciyaarayey. Maxamedow, si qurux badan ayaad u ciyaaraysay, waanu ku hambalyaynaynaa, laakiin xulkiina gobolka Buuhoodle.